Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu la yeeshay madaxda iyo saraakiisha hay-adaha xeer ilaalinta, hantidhowrka iyo maamul wanaagga ee Somaliland ayaa lagu lafagurayey dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adahaasi ay bulshada u hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa mas-uuliyiinta faray inay dhexda u xidhaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen howlaha hay-adahani ay u hayaan qaranka Somaliland iyo bulshadiisa, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaxay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay in qaranka Somaliland uu ka madax bannaanaado musuq maasuq iyo waxyaabaha ragaadiya horumarka dalka iyo dadka.
Mudanayaal, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo, taasoo qayb weyn ka ah habsami u socodka howlaha qaranka. Sida la socotaan, waxaan ahay mas-uul caan ku ah cimrigii maamul wanaag, nacaybka xatooyada xoolaha iyo xatooyada xoolaha ummadda. Muddadii aan qarankan hogaaminayey, waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiya horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu. Sidaa darteed, waxaa iga go'aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan, isla markaana aan naftayda u reebo taariikh.
Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa dul istaagay sababta keentay inuu kulankan u qabto mas-uuliyiinta hay-adahan ka socda.
Mudanayaal, sida aad daraysantihiin, xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan, waxaa dhacday in la ilaashado, in la xalaashado hantida ummadda, boob iyo dhacna uu bilaabmo. Haddaba, si aynu uga hortagno arrimaha, waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiinna, isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh. Waxaa reeban ku tagrifalka hantida ummadda nooc kastay tahayba. Waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogtaa u yeelataan ilaalinta hantida ummadda. Cid kastoo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa. Waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeerku qabanayn. Waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka. Alla garabkiina ha galo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta.